Xamar. Every single day baan wada hadalaa, mabda baan ku wada soconaa. Waa ninkii ugu horreeyey ee Laascaanood taga wey. Magac Warsangeli Harti reerkii ugu horreeyey Sool ka gurmadaa, ninkii ugu horreeyey ka gurmada buu ahaa. Libin buu halkaa iga keenay, iyadoo kuwa halkaas oo ay fadhiyaan godqaboobo fadhiyaan buu dhaafay. Hey, ka dheed taa marka laga tago, shalay abwaanka waa ishaynay, maantana waa wada soconnaa. Maxaan ku wada soconnaa? Abwaanka Xamar buu tegey, Puntland iyo waxaasuu jeexjeexay, 1000 askari lacagtooda soo qaatay, waxa weye lacag kale Xasan ka soo qaatay. Anigu waa necbahay ninka meel iska taagnaada. Anigu shalay Puntland deriga anaa shalay u ololeynayay, waa watay. Anu marka Warsangeli laga tago, runta idiin sheegaya, Warsangeliga anu nin Garaa Cabdalle reer Garaad ah. Anu bilaa camalka ma jecli, kii igu nici lahaa, kii igu jeclaan lahaa. Anigu wax bilaa camal la dhaho, inaan bilaa camal noqdo anigu ma jecli. Anigu anaa amiir baan taaganahay. Warsangeligu inay meel ku qalajistaan ma jecli. Anigu meel walba aan wax ka cuno, madaxweyne aan doono. Shalay haddaan gudoomiye baarlamaan ahaa, maanta madaxweyne doon, 50-50 wax ku doonaya, 100%, 50%. Ma khasab baa inaan Puntland sugo taraha dambe ee gudoomiyaha baarlamaanka? Reer Garaad baan gudoomiyaha baarlamaanka waa soo noqday, maanta madaxweyneaan doonaya. Yaa meel taagnaada? Beri baanu gudoomiyaha baarlamaanku berigii uu waxweeye war ninkaa reer Maxamed ee maanta Puntland gudoomiyaha baarlamaanka Cabsaal Usoo Kharaajay, anoo wax ka sheegay weligeen may aragteen? Anoo caayay may aragteen? Anoo aflagaadinaya may aragteen? Anoo muuqaal ka dubay ma aragteen? Anoo Cabsaaq Yuusuf Kharaaje kelmad lama aragteen? Horta nin anugu cayshkana waa aqaan. Ninkaas berigaa Puntland tegey oo Puntland taageerayey buu isoo dhaweeyey, halkaa madaxaabuu isaartay. Anoo siyaasaddiisa kasoo horjeeda oo Maakhriga Khaatumo wata, oo Maakhir dhinac u wata, oo Khaatumada dhinac u wata, oo wixii Puntland mucaarad ku aba wata, haddana weligii shaksiyan isaga wax ugama sheegin. Habeen halkaan uma soo fadhiisan. Laga yaaba inaan cidda wax ka sheego, sababtoo ah nin saaxiibkaya, inaayarkaya, xil haya, meel mas-uulkaa weeye. Laakiin inaayarkay guddoomiye weeye, anna maanta madaxweyneaan doonayaa. Maanta ana waxaan doonayaa waxaan hore u haysanay wax kale aan helno. Wiilka reer Maxamed oo Puntlandta gobolka Bari wax kula qaybsanaya, Sanaag inaan Dhulbahanta wax kula qaybsan rabaa anigu oo madaxweyne ka noqdaniyo. Ciyaar baa u jirta. Anigu meel walba waa laqayaa, meel la ka tegi maayo. Maxaa Puntland galmaya? Puntland soo bari kama degni. Puntland soo bari maaha dee, baridaasaan guddoomiyaha ku qaadanaya iyo talayaasheeda iyo waxa hadda ka qaato. Sanaagtana waxa weye Dhulbahanta anoo inoo qaybiyay iyo soosha. Maxaa maqlaaya? Fiiri, yacnaha meel iska fadhi waa liidnimo, meel iska joog waa liidnimo. Soomaaliya meesha la dhahaa wax walba cun, wax walba laq, wax walba dam ka sii. Guddoomiye baarlamaan waa soo martay, wax ka weyn raadi. Maxaanu Dhulbahanto u wataa? Maxaan Dhulbahanto u taageeraya? Kow, tolnimo. Tolnimo Dhulbahanto waa naga dhexaysaa, iyo inaan alaayasa siyaasada wada gallo oo Sool iyo Sanaag mataanayno, oo waxweeye 50-50 wax ku qaybsano, oo Laasqoray wada dhisano, oo Laascaanood wada dhisano, oo Ceergaabaha caalan ka wada taagano. Kontonkiisa uu qaato, kontonkayga aan qaato, magacii doonaa loo bixiyo. Ani maxaa eega haddaan madaxweyne ahay? Loma baahna siyaasadda, ma og tahay, TikToka iyo ciyaaleynta. Anigoo qab yeesha, wax doona, waxna diida. Ani xafo caddaanahay, waxaan anigu rabo waa caddahay, mana qarsado. Kow, qabiilaystaan anigu Warsangeli baan ahay, Warsangelinada kama kaftamo. Waad aragtaan Biljam xafladdii Maakhir anaa ku dhigay, waa anigii sidii u dabaaldegna Warsangeli isugu keenay. Sanadka maanta waxa weeye Jarmal baa lagu dhigay. Wax public figure oo Warsangeli anaa calanka Maakhir lulay oo ka qayb galay. Haye, meel anigu hadda waxaan soo dhigay dahabkii Milxo. Habeen anigu gabdhahayga reer Maakhir baan ku faanaa, calamaanteedaan wata, Maakhirteeda waa wataa, khaatumadeeda xulufaan laahay. Kaa xitaa Puntland iga jooga anugu ma dhaliilo. Xitaa ka Puntland iga jooga aniga inta usoo furto ma dhaho saasaa tahay Cabsaaq Raajow, sababta nin arkay way Puntland gobolka Bari wax kula qaybsanaya, anna Sanaag maanta wax kula qaybsanaya, madaxweynaha qaadanaya, xaggana waa joogaya, xaggana waa joogaya, wax walba waa laqaya. Yaa ii diidaya? Ilaahay dhul buu i siiyey, yaa ii diidaya? Waayo Jubbaland Ciise Maxamuud baa wax ka ah oo waxa weeye maayarka qaata oo degan, Garowana waa joogaan, ma jarteen, meel walba waa laqayaan. Jubbaland xagga ka qaataan, tan Puntlandta waa cunayaan. Aniga reer balaaran baa tihiin, anigo hal meer inama wada qaadee, aan wada laandheerayno wixii aan heli karno. Ilaahumuu hal taliya noqdo qaata. Taasi waa qodob. Dadku isku han maaha, dad han yar baa jira oo meeshaan wax ka arkana aan waxba ka arag. Waxaan usoo noqonayaa waxa ka socda Sanaag. Sanaag waxaa ka socda dowladda federaalka timi Sanaag. Cabsigii Juriya Cawl baa jooga, lacag buu sidaa.
Lacag buu sidaa magaalada dhan, lacag buu kusoo dhigay. 1000 ninna waa qortay, 1000 nin buu qoranayaa. Septemberna 1500 kula qoranaya, 2500 oo xoogga dalka Soomaaliya baa sanaa ka hirgelaysa. Yaa isku dhararin karaa? Wiilka agtiisa mari karaa waayo? Kow, waa nin Warsangelaya. Labo, waa nin xilal soo qabtay. Saddex, waa nin aan Xamar laga lahayn, Xasan nala heshiin karaa. Afar, waa nin Garaa Cabdallah, waa nin reer Garaada. Suldaankii wuu ag fadhiyaa hadda, adeer buu suldaanku yahay. Madaxweynaan doonayaa buu ku yidhi. Ariha suldaan, dee shalay gudoomiye baarlamaan Soomaaliya, hadda maanta madaxweyne doon baan ahay. Xamarna waa ka digay, lacagna waa sidaa, ciidanna waa sidaa, reerka waxbaan kusoo kordhiyey. Hankaygii gudoomiye waa dhaafay. Mar baan agaasimo noqday, marna waxa weye gudoomiye baarlamaan baan noqday, maantana madaxweynaan doonayaa. Aniga Dhulbahantay Majeerteen miyaan kala jeclahay? Shalay baa Majeerteenka maan gudoomiyaha baarlamaanka la qaybsanayey, dee waa la soo qaybsaday. Dhulbahantana waa tolkay, Sanaagna waa wada degannahay, Soley Sanaagna waa wada leenahay. Yaa wax ka bedeli kara? Wa ayo bal maanta qofka wax ka bedeli kara? Waayo nin reer Garaado Baran jooga oo Talyaani Rooma jooga wey. Wallahi aan meelaha waa laga quruudi karaa, boostiyo waa la qorqori karaa. Oo adeer, awood, tiro iyo taariikh iyo tayo Ilaahay isugu daray. Tiro, taariikh iyo tayo. Hadday suldaan cid tahay, Warsangeli lafweyne tahay, ninka lafweyne ma jiro. Hadday tahay waxa weeye awood ciidanna, isaga shaksiyadiisa 10 gaarida, 10 gaari buu keligii leeyahay. Iftaax Cabdibadaale dhinaciisa jooga waa 30 jir, 30 milyan haysta, 30 gaari buu la dhinac taagan yahay. Marna waa abjigii, marna waa dhinaciisa Garaada. Maxaa naalaylaa guri Cusmaan Saalax dhinaciisa jooga, Mustafa Siciid dhinaciisa jooga, Cabdullahi Cumar. Yaa wax ka bedeli karaa? Waa quwad ka mid a quwadaha gobolka Sanaag wey. Iska qonoodi kartaan Warsangeli ciddii taageeraysa Cabdirashiid iyo siyaasaddiisa. Cabdirashiid keliya maaha, Cabdirashiid wuxuu xulufo leeyahay wasiir ganacsiga Soomaaliya, nin reer Gosooda, reer Yuusuf. Yaa ka awood badan reer Yuusuf? Reer Garaadi, reer Yuusuf baa fahamsada Xamar riixaya niyo. Runta anaa idiin sheegane. War Warsangeliyow, adeer, loolan siyaasadeed baa naga dhexeeya. Idina waxaad leedihiin waxa weeye aynu meesheeni joogno. Annana waxaan leenahay hore ha loo socdo, hore ha loo socdo. Maakhir iyo Khaatumo iyo waxbaa inta candhada laisu geliyo aan madaxweyne doonayna weliba. Inaan Dhulbahante hadda u sheegay, Dhulbahanto anagu madaxweyneha rabnaa, 50-50 maamulkaan u qaybsano. Hadday taasi dhici weydo, yes, hadday dhici weydo waa dhici weydo. Hadday dhacdo se isku day, adduunka waa la ismiidaamiyaa, lama walaaco. Bal kuwa Warsangeliyaa badan baa aniga isoo wacay: "Axmedow, Dhulbahante maxaad u wadataa? Dhulbahante amuu inugu boodaa, amuu sida Xawaadle inoo gala." War waxa reeraha yaryarkaa waxaa ka sheekeeya, beri baa Xawaadle la khiyaameeyey. Waxaas anigu reer Garaad baan ahay, anigu isqarxinaa dhalay, anigu waa ismiidaaminaya. Awood dhaqaale iyo ciidan waa haysta, haddaan helana waa helay, haddaan waayana waayey, dee waa laadayaa. Laakiin anigu cidlo kama boqo, awaanku cidlo ka biqi maayo. Aabo, maxay tahay gariirkan iyo Dhulbahanta ami waxinoo Dhulbahanta waxnoo u diidi karaa? Dhul baan, bad baan u geynaynaa oo dahab baan u geynaynaa oo bad isaguna waxba nagu dar, waxbaan isku darsanaynaa, laba gool baan isku darsanaynaa. Maxay tahay baqdintan iyo gariirka iyo Dhulbahanta ma jecle iyo Dhulbahanta sidaa tan? Dhulbahanta muxuu Majeerteen kaga duwan yahay? Majeerteen ba shalay waa la joognay, waxna waa la dhisanay, waxa weeye Puntlandna waa la wada degnay. Dhulbahanta inaan wax la dhisanay yaa diidaya? Isagaa nuba difaac ku wada jirnaa, Ceergaa wada leenahay. Reer keligii socon karaa ma jiro. Dani baa keligii socon lahaa oo hadda u yeedhay Axmedoobe. In insurance la galaa miyaa siyaasadda Soomaaliya ceebka? Ma in insurance la galaa ceeb ah? In xulufo siyaasadeed la samaysto, Habar Jecla iyo Habar Ugba Aragsan waa tay u haysay Habar Jeclo. Maxaa ka dhexeeya in Xaashi iyo Xirsi iyo waxweeye Ciro? Soo laba reeroo sida maanta Warsangeli Dhulbahanta u siman maaha. Soo Ciro lama dhisin, madaxweyne lagama dhigin. Iminkana waxa weeye ina Xaashi waxa weeye iyo Xirsi iyo kuma xigaan Habar Jeclaa. Soo shalay jeegaan ma ahayn oo Habar Awal iyo Habar Jecla may wada socon. In laba qabiil xulufo noqdaan siyaasadda Soomaaliya ma ka xaaraan ba? War ma ka xaaraan ba? Mise anaa dee qarjafaya? Dadkii siyaasadda yaqaana ma joogaan? Dhulbahantii Warsangeli xulufo noqdaan dee adeer gacaliye, jeegaan baa kala tagtay, Warsangeli iyo Majeerteenna waa kala tageen. Ha Habar Yoonis iyo waxa weeye Habar Jeclaa isfahantay, Warsangeli iyo Dhulbahantana way isfahmeen. Wasiirkii ganacsiga Soomaaliya, wiil reer Gesooda, wiil Dubaysa, wiil Warsangeliya iyo wiil reer Garaada, waxa weeye Casiis Jirool Cawl oo gudoomiyihii hore baarlamaanka Puntland baa isfahmay. Haye, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Sanaag waa nin Dubaysa, Jaacookay weeye. Lascaanoodna ninkii ugu horreeyay ka dagaalamay weeye. Qadiyadan Khaatumadan iyo qadiyadan dhiigga u daadiyay Maraykan uga yimi weeye. Uur Buushaa ku jira, Caftaax Cabdi Bidaaraa ku jira.
Haye, imise wiil oo saraakiila Warsangeliya foostadan riixaya oo qadiyadan wada oo Xamar u daatay oo waxa weye ciidan 2500 heer federaal Warsangeliga may lahaayeen? Suldaan Saciid af cad buu sheegay. Suldaan Saciid baa hadda aftada la wada gashay. Suldaanku dee siyaasi maaha. Suldaanku wixii Warsangeli go-aansado siyaasiyiintooda isku raacaan buu ku shir guddoominaya. Suldaankii marka aanu la hadalay u tagnay, waxaanu ku niri: "Suldaan, war waxaad isku raacdaan baa anigu idinku raacay," buu yiri. Laakiin dee anigu siyaasi miya? Anigu isin baan ah. Aniga nabadda iyo hawlaha iyo magaha iyo waxaasan ka shaqaynayaa. Hadda ayaba suldaan fuftada la wada gashaa. Suldaan Siciid jacayl fuftada loo geli maysaane. Suldaan Siciid jacayl kama ahee, waxa weeye rabitaankiina ka dhex aragteen. Suldaankana adeer intaanu Xamar aana ka iman baan la soo hadalay. "Wiilashayadii baa tihiin," buu yiri, "wiilashayadii baa tihiin." Warsangeliyow, siyaasiyiin idinkaa Warsangeli u ah, kuwa Xamar jooga iyo kuwa hadda waxweye Sanaag jooga maanta, idinkaana Warsangeli xukuumadee waxaad u goysaan baan idinku raacayaa. Adeer dee Boqor Burhaan yaa siyaasadda Puntland wax ka weydiiya? Isimada Dhulbaanta wax ku weydiiya? Firdhiye iyo Tima Caddaa talinaya, Deni iyo baa talinaya, waxweeye Faroola iyo xaggana dee Cabsidii Yuusuf Jibriil Cawla iyo Maxamuud Axmed Geesooda Xamar joogaya baa talinaya. Sankaasaan idinkaga tolayaa niyow. Wallaahi Maakhir Khaatuma waa midaynaya. Magacii doona ha loo bixiyo, ama Maakhir ha la wada qaato ama Khaatuma ha la wada qaato, sanka dulaan idinkaga dhigayaa niyow. Ciyaalkiina yarara meelaha ka qunuudaya ee kurtunada xero Warsangeli waxba laga weydiin. Waryaarahen, shaqadiina garta. Waxaan arkaya haddii kii yaraayo goosha Sanaago maanta le suldaankiiyo suldaanku laandheere wey. Suldaanku Calagore maaha, dubays naftada kagama yaal. Suldaanku marna waa nin Cumara, marna waa nin Garaa Cabdullah, marna waa nin reer Garaada, marna waa nin Maxamed Naalaya, marna waa nin reer Cawl ah, waa Maxamed Cali Siraa adeer u ah. 10,000 wiil baa garbihiisa jooga. Wiilka maanta malafkan sida ee lacagta Xamar kala yimi ee inay Yuusuf Jibriil Cawnle adeer buu yahay. Nin adeersa u kala sheekeynaysa. Yow, annaga siyaasadda Warsangeli annaga wax naga weydiiya, aniga iga dhegeysta. Anaa sanka idinkaga tolaya Maakhir iyo Khaatuma inaan mideeyo, Laascaanood iyo Laasqorana aan mataaneeyo, madaxweynena aan qaato, 5 sanana Dhulbaanta qaato, 5 sana anigu aan qaato. Anigu gudoomiye baarlamaan soo qabtay. Maxaan uga baahnay gudoomiye baarlamaan? Maxay se Majeerteen iyo Dhulbaanta ugu kala duwan yihiin? Diinta aayadda qoraysa waa ay Majeerteen un wax lala yeesho, Dhulbaanta yaan wax lala yeela. Aayadda Warsangeliga, kitaabka Warsangeli qortay ay ku qoran tahay yaan Dhulbahanta wax lala yeelan, Majeerteenu weligeed halala jooga. Ii sheega. Habar Jecel iyo Habar Walbaa wada joogi lahayd oo jeegaan isku ahay, maanta kala tagtay. Habar Jecel inta goysay Habar Yunis shuuras la gashay. Aniguna Majeerteen inta ka baxay baan shuuras ugada shuuras Dhulbahantaha galay. Kii intaa diidanow aday kuu taalnaya. Waxaa soo hadhay ciidanka federaalka. Midda kale ogaada, waxyaabahan laysku taataaban baa jira. Hadda miyaad aragteen Jabra oo ka hadlaya siyaasadda Puntland? Miyaad aragtay ninkii la oran jiray Gaarhay oo ka hadlaya reer Maxamuud? Soo maaha? Warsangeliga yarar waxaan leeyahay, siyaasadaha reerka iyo meesha loo guuray ee wax lasoo waxa kama ogdin. Shaqadiina idinkuma qabsano falanqada iyo reer isfuray iyo nin iyo naag isfuray iyo Fatuush iyo Tamiim iyo Huda Amuun iyo wiilka bahalkii iyo howlahaasaad reerka u qaabilsantihiin. Afaarihiina ma galle, war howlihiina wata. Arrimaha bulshada Warsangeli waxaad u qaabilsantihiin arrimaha bulshada. Weli miyaa aragtay qof aan Maxamuud Salaamaan ahayn oo siyaasad ka hadlaya? Majeerteena miyaa aragteen qof Majeerteena arrimaha bulshadu ka hadla aan Maxamuud Salaamaan ahayn? Seebaa marka adigu qabiil baa isku haystaa, maba hubeysin. Maxaa hadda siyaasadda haddaa ka hadal, see qabiil uga hadli kartaa? Hal qura aa kaa malihidi, hal qura aa kaa ma malihidi, see qabiil uga hadli kartaa? See siyaasad uga hadli kartaa? Meeshaanu aadayno iyo meeshaanu joognay maxaa ka ogtahay? Reer Maxamedkii Dubeyskaabaa aamusan oo guddoomiyaha baarlamaanka haystay. Reer Yuusufkii baa nala socda oo Maxamed Axmed Geesood baa nala socda, reer Geesooda waxa weeye oo waxa weeye Jaaciye baa nala socda. Dubeyskana intii hubeysnayd waa nala socotaa. Cumarkana heer Xaaji iyo waxa weeye Maxamed iyo heer Saalax iyo Galaa Cabdalla waa wada socdaan. Warnimo yahow, shaqooyinka hala kala yeesho, inaan isku xadgudbin. Wixii qabyaal, anaa xafladaha Maakhir ka qayb gala, anaa Maakhartii soo dhisay, anaa hadda waxa weeye labada meelo maamul isku daraya. Wixii siyaasada aniga igu ixtiraama. Anaa wiil reer Garaada, aniga reer Garaada hubaysane, xeerar badanna soo qabtaye, senatera soo noqday, xildhibaano soo yeeshay, wasiir intii Soomaaliya wax la cunayey anaa xilhay. Warsangeli inta xilaan qabta waa garanaysaa. Inta maanta haddii dagaal la galo, intee awooda baan soo bandhigaya? Intee baan Warsangeli ku difaacaya? Intee BM 42 dhuumada yaala baran? Anu reer Garaada, anu Garaa Cabdulla haddaan tagana Xigool buu yaalaa. Ciise Garaad baa 20 gaari leh.
Markaan ka tago Garaad Yuusuf, Garaad Cabdalla ka tago, Obama Tartan ka tago, reer Garaad ka tago, maxaa naalay ka tago, anuu Ciise Garaad 20 gaari leh, 30 jir 30 milyan haysta laga soo helaya reer Garaad, oo ina Cawaale ka mid yahay, oo ina Bidaare ka mid yahay. Bal maxaa adigu ku darsanaysaa Warsangelinimada? Odayga siyaasad ka hadlaya, maxaa ku darsan kartaa? Duco un, Ilaahayow, Ilaahowna badbaadi, Ilaahow Warsangal badbaadi, Ilaah soo ma. Shiro Cole waa gaashaanbuur wey, waa NATO, waa hubaysan yahay, meeshu doonu aadi kara. Qofku hadduu hubaysan yahay Warsangeliga ah, alliance-gu doonuu geli karaa. Gaashaanbuur NATO fadxanaana adeer waa Shiino Culay, anigana indha yaraa adeer ah. Haye, bal yarkan kuwin Sanaag, goosha Sanaag waa Cali Gore eh. Qof isaga mooyaane qof kaloo reerkiisa cara keeno, cara hay sheego qof kaloo reerkiisa caaw ee ka hadlay sudaanka ka hadlay. Sudaanka anaana dhaliili kara hadduu khaldan yahay, hadduu saxan yahayna anaa amaanay. Sudaanka hadda waa wataa, maadaama Cabdirashiid Baran kusoo dhaweeyey oo aanu laabta isgelinay reer garaadkayga, oo niri adeer suldaan, luuqadii reer garaadnimada naga dhax, haddaba dee madaxweyneaanu doonaynaa. Uu yiri war hawshiina wata, laandheeraati haddaa Xamar lacag kala timaadeen iyo ciidan, hawshiina wata. Suldaanku muxuu hadlayaa? Suldaanku maxaa gore baa see u hadlaa, see u hadli kara? Reer garaad buu laabtaanima isgelinay, Baran baan bil ku shirinay. Anaa yahow, shaqadiina qabsada. Waxaan malafkan ma fahmi kartaan iyo meelaha loo socdo. Mid kale, anigu bilaacamal ma noqon karo. Anigu guddoomiyaha baarlamaanka Puntland waa soo noqday, Axmed Cali Xaashi baa soo noqday, Cabdishiid Siraacol baa soo noqday, Dhawa Daarad baa soo noqday. Anigu sanad baan bilaa camal hadda ahaa, see u joogi karaa? Dhulbahantaa ma la xirtaba, see meel u fadhiyaa, see kuu sugaa? Maxay tahay meel iska fadhi? Mar reegaa bilaa camal noqon kara? Ma noqon karo.